Waayadanba gabay waan ka tegey gocaashadiisii, waayadanba gabay waan ka tegey gocaashadiisii, qaaraan gudnayn baa helo guuf ku raadsaday, ku gabraana nimanba yaqaan goriyo ayaane. Hanse guunyo inan dhaafsada wayga garanuge, inkastay qalloocigu godlan waan ka gaagixee. Goon dabasho waxaan qayiboon gorofka ladaba, maalintuuse guulamadiyo gubaha soo turo, waa inaan godkiya dhunta iyo galowda taabtaaye. Anoon ararta golaaftan iyo godi uga jeedeen, haddaad heesti geelin iyo raadka dib u gobto, garabiido waati la yidhi wiil gartaa gubaye. Hadal waa la kala goyn og yahay waana shay garahe, guulana la kala tugi oge waan gundhabayaaye. Gaal iyo islaamu miyahan dunida guud jooga, dadaal baa la galayoo cirka geedi loo yahay, dadku waxay u guuraynayaan gaadha libintii. Noloshay wada guul yihiin goriyo ayaane, halka uu barhkood gaadhay baan laga gayoonayne, godan doogle qaar baa ku furay geeluna u dhalaye. Gadhoodh iyo nimcay jiidayaan gebi ahaantoode, halka uu barhkood gaadhay baan laga gayoonayne, galbis iyo aroos iyo wiglay gawda ku hayaane. Gurigood baa Soomaalida guuldarraan qabaye, garbadh iyo naxliya jaari iyo giriftan mooyaane, wa waxaan garaad iyo caqliba eebbahay geline. Haddaan ararta geel daaqfog iyo samaada gaadhsiiyey, gacmo wada jirbay shay kastaba mirir ku gooyaane. Maahmaahdi gaabada haddan meesha soo geliyo, shan ninoo go'an wada dhigto geesu wada jeestay, guuliya libaysan yadaan amase gaadhaane. Ujeeddada haddii aanad garan yay ku gees marine, ana kuu gelgaal bixin hadday kaa guweyntahaye. Gowracu ha joogiya dil iyo gunya kala qaade, walaalee xumuu kala galee gawdhiska u yeelan, arrinkoodu waa goonjabiyo guuldarriya cele. Weligoodba ways guri dhigan geerina u badane, waa hadal gaboobiya naxwiyooday ka soo gaadhe. Gaashaan haddii aad rabtiyo garab haddaad dunto, haddaad guutay iyo ciidan iyo gulufalosayso, haddaad talo gorfaynayso ood geedka ka hadlayso, haddaad tacabu gebangabsatood gonya dhaqanayso, dhan kastaba u geliyo haddii laysu wada geeyo, tawfiiqdu way isgarabsiiyo gusha ugu weyne. Waxaan hadal ku soo goynayaa ama ku soo gabshay, Soomaalidan gumowdee dilkiyo faanku kala geeyey, Soomaalidan iswada gowracdee gamiiska siinaysa, gobannimada Soomaalida waana geran weyday, in Rabbigu gargaarsiiyo uu dunida gaadhsiiyo. Gabaldhaciya waa beri ducaan gawda ku hayaaye, gacmahaan Rabbiga hoos ayaa goriyo ayaane, Allahayowna guule adaan ku golmoonahaye.
Dhegaystayaal, falaadka gabayaaga Waxaynu ka garan karnaa dhismaha maansadiisa. Gabayguna kol walba waxa uu u eg yahay ninka tirinaya. Sidaa darteed tixihiisa ayaynu ka qiyaasi karnaa midkuu yahay hanad ama halaaje, halyey ama hoori, hormuud ama hagaas, horseed ama hudeec, atoor ama arbe, gabbaan ama geesi, gob ama gun, garaad ama gambooley, wadaad ama wabiin, wadar ama waaxid. Midkuu yahayba waxaynu ka qiyaasi karnaa dhismaha maansadiisa iyo guud ahaan murtida inaga soo gaadha. Dhegaystayaal, maansayahanka dhabta ahi wuu sariigtaa, ceebtuu ka siqsiqaa, kumana saqajaamo maansadiisa inuu dhuuni ku qaato. Xurmada kama tago, xajiintana wuu ka dhowrsadaa, had iyo goorna xarragaduu ku dhintaa. Arrintaana abwaanku isagoo ka hadlaya waa kii lahaa: waayadanba gabay waan ka tegey gocashadiisiiye, qaar aan gudnayn baa heloo guufku raadsadaye, ku gabraara niman baa yaqaan goor iyo ayaane, anse guunyo inaan dhaafsadaa wayga garanuugay. Dhegaystayaal, waxaan shaki ku jirin adduunyadu intay cirka u hayaamaysay ee ay dayaxa guudkiisa degaysay, Soomaalidu horumar kale iska daaye inay iswada heertay oo halyeeyadeedii haadku kala boobay oo uu habar dugaagu ka dhargay. Arrintaana isagoo abwaanku kor iyo hoosba Soomaalida ugala hadlaaya waa kii lahaa: gaal iyo islaam uumiyahan dunida guud jooga, dadaal baa la galay oo cirkaa geedi loo yahaye, dadku waxay u guuraynayaan gaadha libintiiye, noloshay u wada guul yihiin goor iyo ayaane, halka uu barkood gaadhay baan laga gayoonayne, godon doogle qaar baa ku furay geeluna u dhalaye, gadhoodh iyo nimcay jiidayaan gebi ahaantoode, gelbis iyo aroos iyo wegley gawda ku hayaane, gurigoodba Soomaalida guuldarraan qabae, garbad iyo naxli iyo jaari iyo giriftan mooyaane waa waxaan garaad iyo caqliba ee bahay gelin. Dhegaystayaal, abwaanku isagoo ka warramaya midnimada iyo iskuduubnidu faa'iidada ay leedahay, wuxuu soo qaatay laba mahmaahood oo kale ah: gacmooda jir bay wax ku gooyaan iyo isku caloolihi ceel way biyeeyaan, colla way jebiyaan. Waxaanuu yidhi: gacmo wada jir bay shay kastaba mirir ku gooyaane, mahmaahdii gaabada haddaan meesha soo geliyo, shan ninoo go'aan wada dhintoo gees u wada jeestay, guul iyo libbay saanyadaan amase gaadhaane. Dhegaystayaal, abwaanku isagoo inooga warramaya weteg weteg iyo keligaajirnimo inay ka fiican tahay midnimada iyo iskuduubnidu, waa kii lahaa: gaashaan haddii aad rabtiyo garab haddaad doonto, haddaad guuto iyo ciidan iyo guluf aloosayso, haddaad tala gorfaynayso ood geedka ka hadlayso, haddaad tacab u gobolkaansatood guunyo dhaqanayso, dhan kastaba u geliyo haddii laysu wada geeyo, tawfiiqdu wayskarabsi iyo guusha ugu weyne. Dhegaystayaal, gabagabada gabaygan wuxuu inoogu soo bandhigayaa abwaanku Soomaalidu siday isu wada heertay, siday boqonkiiyo karlaha isu wada goysay, siday xishoodkii iyo xarragadii uga tagtay, sida ay xidid iyo xigaalo u kala xafiif qaadatay, siday gobonnimiyo sharaf u ilowday, iyo guud ahaan sida aanay waxba uga siriganaynin maanta. Arrintan isagoo ka hadlaya abwaanku wuxuu yidhi: Soomaalidan gumowdee dilkiiyo faanku kala geeyey, Soomaalidan iswada gowracdee gamis ka siinaysa, gobonnimada Soomaalida waana garan weyday in Rabbigu gargaarsiiyo, uu dunida gaadhsiiyo, gabadhiciyo waa beri ducaan gawda ku hayaaye, gacmaha Rabbiga hoos hayaa gooriya ayaane, Allahayowna guulee adaan kuu golmoonahaye.